Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaan qaadanaynaa maadada xisaabta ah ee fasalka form one. Maanta sabuurada waxaa noo saaran exampleka. Waxaana leeyahay find, waxaa soo raadisaa ama soo heshaa radius of circle, gacanka goobo, whose circumference, kaasoo meeriskiisu uu yahay 22 centimeter. Take u qaadan laa pi, waxaa u qaadataa, waxaa ka rabaa pi. Pi waxaa u qaadanaynaa 3.14 centimeter. Waxaan rabaa inaan soo raadin radius. Aan qorana marka ugu horeysa maxaana la siiyey? Maxaana la siiyey? Waxaan haysanaa marka ugu horeyso circumference oo ah 22 centimeter. Waxaan loo dirna maxaa waaye? Radius. Haye, radius of circumference maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helaya circumference oo loo qeybiyey two pi. Haye, radiuska waxay lamid noqonaa leedahay circumferencega maxaa haysanaa? 22 centimeter oo loo qeybiyaa leedahay laba waa soo qaadanaynaa, lagu dhuftaa leedahay pi. Maxaa u qaadanaa lahay? 3.14. Waayo, radiuska waxay lamid yaa leedahay 22 centimeter sareeyaa soo qaado oo loo qeybiyey oo sidaas ku dhufanayna. Waxaa leedahay laba lagu dhufta 3.14 waa 6.28. Ugu dambeyn maxaa sameynaynaa marka? Waa isu qaybinaynaa. Waxaa leedahay 22 waxay u qaybisaa 6.28. Waxaa noo soo baxa saddex dhibic, way fara badan tahay tirada, waxaan soo qaadana keliya maxaa raacaya? Centimeter. Waayo, exampleka neexiga maxaana laga rabaa? Waxaa la find, waxay soo raadisaa radius of circle, gacanka goobo, kaasoo badkiisa uu yahay 616 mitir squarean. Waxaana la siiyey haddaan givenka qorano, waxaana la siiyey area. Area maxaa haysanaa? 616 mitir square. Maxaana laga rabaa? Radius of circle. Ay radiuska maxaa lagu helaa marka? Radius area of circle maxaa lagu helaya? Radical area oo loo qeybiyey pi. Waa radical area loo qeyb pi maho. Ay radiuska waxay limid yaa leedahay radicalkii soo qaado. Ay areada maxaa na siiyey? 616 mitir square oo loo qeybiyaa leedahay. Ay pida maxaa u qaadan lahay? Pi qiimaheeda nama sheegi, laakiin waxaan u qaadanaa saddex dhibic ama waxaan u qaadan karnaa 22 loo qeybiyo toddoba. 3.14 aan qaadanaa marka, 3.14. Aye, radiuska waxay limid yaa leedahay square rootkii soo qaado. Waxaa sameysaa 616 waxaa u qaybisaa 3.14. Maxaana soo baxaya? 196.1 oo mitir square ah. Yani 616 mitir square waxaa u qaybisaa 3.14. Waxaana soo baxay 196.1 mitir square. Ugu dambeyn xidid ka saar marka. Xidid marka laga saaro 196 maxaa soo baxay? Dhibic hal 14.00 soo baxaysa maho. Zero iska daa, 14. Waxaan qaadanaa 14. Haddii mitir square soo baxa maxaa soo haraya? 14 mitir ay noqonaysaa. Waa radiuskaadi.